Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo Abdicays Cabdulaahi Riyali. Haddii Ilaah laga helo, qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir hal maalina oo looga hadlayay diyaarinta shirka dib u heshiisiinta qaran ee hay-adaha dowliga ah. Xogayaha duulista iyo hawada xisbiga Wadani ayaa ugu baaqay Somaliland in ay ka shaqeeyaan soo celinta hantida qaranka ee danta guud, islamarkaana weli shacabka gacmaha ugu jirta. Rugta ganacsatada Soomaaliyeedna shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho waxay ugu baaqeen dowladda Kenya inay joojiso dhibaatooyinka duqeynta oo ay ku hayso xarumaha shirkadaasi ay ku leedahay qaar ka mid ah gobollada xuduudda dhaca. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xafiiskiisa ku qaabilay la taliyaha xogayaha Qaramada Midoobay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable, balse iminka. Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir hal maalina oo looga hadlayay diyaarinta shirka dib u heshiisiinta qaran ee hay-adaha dowliga. Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawo oo ka qayb galay ayaana warkan inooga diyaariyey.
Shirkan wadatashiga diyaarinta hanaanka dib u heshiisiinta qaranka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, islamarkaana hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka loogala tashanayo habka loo marayo dib u heshiisiin dhab ah oo dalka ka dhacda, ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan oo hal maalin ah ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo xubno ka kala socday hay-adaha kala duwan ee dowladda. Agaasimaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Ashcari, ayaa ugu horeyn sharaxay ujeedada shirkan.
Hawsha wadatashiga ee ka dhacaysa dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo bulshada rayidka ah ee goobahaasi ku sugan, iyo wadatashiyo khubaro kala duwan lala samaynayo, ayaa waxaa la doonayaa in uu ka soo baxo hannaan dib u heshiisiineed qaran oo hannaan dib u heshiisiin qaran oo loo dhan yahay. Maanta waxaan idinka codsanaynaa inaad aaraadiinna aad meeshaan ku soo bandhigtaan, sababtoo ah waxaan maanta iyo berri maanta waxaanu hormarinay inaan la tashi la samayno dadka ka kala socdo dowladda federaalka.
Agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, Cali Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay inay sii wadayaan shirarka noocan oo kale ah, islamarkaana Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay ka go-an tahay dib u heshiisiin dhab ah oo dalka ka dhacda.
Waxaa la ogaaday haddaan horta la heshiinin wax ma imaan karaan. Marka wasaaraddu waxay hadda ku howlan tahay inay horta bal dadka Soomaaliyeed weydiiso maxaa qaldan, maxay tahay dhibka. Oo waa xaqiiqa in dhib jiro, waa xaqiiqa in cuqdad jirto, waa xaqiiqa in khilaaf jiro. Khilaaf bini'aadamku ka mid yahay noloshiisa, laakiin waxbaa cad aa jira runtii. Dalalaa isdilay, malyuumaad iska laayay, isbaaba'shay, waana heshiiyeen runtii. Dowlad ahaan, bulsho ahaan way heshiiyeen. Annaga maxaa naga qaldan? Wasaaraddu marka xogaanka u qaadata waxa weeye in dadka Soomaaliyeed kan uguma horeeyo. Processku waa soo socday, meelo badanaa la fiiriyey, wasaaraddu research ay suubisay. 6dii March in hadan u malaynayaa ayaa wasiirku daah furay National Reconciliation Framework ama hanaanka dib u heshiisiinta qaran, taasoo loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed wax laga weydiiyo iyaga maxaa qaldan oo dhibka maseed u aragtiin qiimaha kala duwan runtii.
Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed door weyn ka qaateen dib u heshiisiinta dalka, haatanna diyaar ay u yihiin inay kasii qayb galaan dib u heshiisiintaasi.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa wasaaradda dadaalkeeda. Waxaan ku baraarujinayaa shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka mas-uulka ah, inay horseed ka noqdaan sidii loo gaari lahaa dib u heshiisiin waarta ummadda Soomaaliyeed. Maanta, sida gabadha iiga horraysay, walaashay Shamsa, ay sheegtay, ma jirto wax caqabad ah oo kala hortaagan oo aan ahayn siyaasiyiinta oo raba inay kala qoqobaan ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo u arkaya inay dantooda tahay. Mana wada aha siyaasiyiinta oo dhan, waa dad gaara.
Shirkan oo saacado soconaya ayaa kooxihii ka qaybgalayay ee hay'adaha kala duwan ee dowladda ka socday waxaa loo kala qaybiyey afar kooxood, waxayna dood adag ka yeesheen sida dib u heshiisiin dhab ah ay uga dhici karto dalka, waxayna soo jeediyeen talooyin dhowr ah. Ugu dambeyn, kusimaha wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Faarax, ahna wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha oo soo xiray shirka, wuxuu sheegay in dhammaan ay dhaqan gelin doonaan talooyinkii ay soo jeediyeen xubnaha ka kala socday hay'adaha kala duwan ee dowladda ee maanta ka qaybgalay shirkan.
Waxaan idinka ballan qaadaynaa annaga ka wasaarad arrimo guud ahaan dib u heshiisiinta, hawshan dib u heshiisiinta aan wadno inay naga tahay dhab, aan rabno inaan ka miro dhalinno insha Allah, aan ka gun gaarno. Sidoo kale waxaan insha Allah idiin ballan qaadaynaa talooyinkii aa ka geysateen inaanay meel khasaare ah ku dhicin oo ay qayb ka noqdaan hanaanka dib u heshiisiinta qaranka insha Allah, waana nagula xisaabtamaysaan. Intaa kadib aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Runtii waan isku soo noqnoqon doonaa, hawshu halkan kuma dhammaan doonto. Haddii aad fursad heshaan, qaarkiin waxaa laga yaabaa inay meelo kale gobollada markii la marsiinayo iyo ay fursad u helaan ay haddana ka qayb qaataan. Waxaan rajaynayaa ugu dambeyn marka ay soo dhammaato madasha validationka, maxaan ku rahaa, ugu dambeysana in aad ka soo qaybgeli doontaan oo aan halkan ku qaban doono.
Shirka wadatashiga hanaanka dib u heshiisiinta qaranka oo maanta ku koobnaa hay'adaha dowladda ayaa sii soconaya sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha, waxayna kulamo noocan oo kale ay la yeelan doonaan qeybaha bulshada. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Wafdigii ka socday guddiga garsoorka iyo cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayay Xildhibaan Cali Yuusuf Cusmaan Cali Ganey ayaa xafiiska bictada xujayada Soomaaliyeed ee magaalada barakeysan ee Makatal Mukarama kula kulmay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubo, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Cumar Faaruuq Sheekh Cabdicasiis, iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga bictada xujayada Soomaaliyeed. Kulankaasi ayaa waxay labada dhinac uga hadleen iskaashiga iyo xoojinta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo guddigaasi oo ku aadan sidii howlaha xajka loogu salayn lahaa wada shaqayn tilmaamaysa in xujayada dhibla-aan ay u gutaan xajkooda. Mudane Cumar Faaruuq Sheekh Cabdicasiis, agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo isagu ugu horeyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Runtii caawa aad baan ugu faraxsannahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, gudoomiye ku-xigeenka guddiga cadaaladda iyo garsoorka iyo awqaafta baarlamaanka federaalka, xubnaha muxuu ahaayey ka socda baarlamaanka. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay in caawa aad nagu soo booqataan halkan iyada oo ay shaqadii socoto. Dabcan xafiiskan wuxuu ka mid yahay xafiisyada ay ku shaqayso bicsada ama waxaa la yidhahdo xafiiska arrimaha xajka sanadkan 1439, islamarkaasna ku beegan 2018-ka. Ilaahay mahadiis, guddoomiye iyo wasiir, hawsha si aad u wanaagsan bay runtii noogu socotaa. Aadaan ugu faraxsannahay inaad kormeer noogu imaateen.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cusmaan Cali Gane, oo isagu ka hadlay ujeedada booqashadooda ayaa waxauu yidhi:
Rabnaa guddiga cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta wuxuu booqasho ugu yimiday oo runtii xafiiska wasaaradda kusoo booqday. Runtii wasaaradda oo oon hotel degin oo degan xaajiyaasha dhexdooda, xujayada dhexdooda degan oo guri yar xafiis ka dhigtaan ugu nimaday. Runtii waa aadna waa ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa oo kale inaan runtii aan u mahad celiyo xukuumadda Soomaaliya runtii oo hogaamiyo Xasan Cali Khayre, oo runtii ku guuleysatay inay sanadkan haba iska yaraatay ay dowladda Soomaaliya ay ku leedahay maamulka shirkadaha ay iyagu leeyihiin. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed iyo xujaydaba inaan u sheegno in ay ka duwan yahay maanta sanadkan, ay ka duwan tahay ka qaybgalkii xajka Soomaaliya ay ka qaybgali jirtay. Saamaxa waxaa jira sanadkan Wasaaraddii iyo baarlamaankii oo midaysan.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, oo isaguna halkaa ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waxaan aad kulleyba uga hambalyanayaa mas-uuliyiinta bicsada ee ka wasaarad ahaan shaqadooda siday u socoto. Xafiiska aan caawa joogno ah kii maseer elektroniga inta badanba mas-uuliyiinta nagaga joogtay oo aan ku xaqiijinayno tirada guud, inkastoo wax kala dhiman yihiin, laakiin tirada guud inta badanba ay soo xarootay xujayada Soomaaliya ka timid oo kuwii ugu dambeeyay ahayn kuwa saaka subaxii soo galay. Waana mid kulley Alla looga mahadiyo meeshii ay wax marayeen iyadoo la ogaa maanta meeshii ay wax ku dambeeyaanna ay noqotay mid Ilaahay looga mahadiyo in sanadkan si guula oo wanaag ku jiro oo wada shaqayn lahaa ay wax badan ku dhammaadaan, ayadoo runtii wax looga mahad celiya ay tahay mas-uuliyiinta dalka u sarreysa, madaxweynaha iyo wasaaraha runtii nagu garab taagnaa ee nagu dhiirigelinaya inta badan in sharafkii xujayada Soomaaliyeed aa lahayd dib ay soo noqoto, iyadoo oo runtii wax la taaban kara aan arkayno maanta oo ah deegaanada oo muhiimad ahayd iyo khidmadii. Runtii waxaan arkaynaa in inta badan shirkaadka aan ugu mahad celinayna in ay goobihii ay deganaan jireen wax ka bedeleen, laga bedelay.
Cabduqaadir Qayska, Somali Cable TV, Makata Almukarama, Sacuudi Carabiya.
Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay la taliyaha xogeyaha Qaramada Midoobay Ilwaad Elman oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Saynabe Maxamed Aadan ayaa warkan inoo soo koobaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Ilwaad Elman oo ah la taliyaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Gudoomiyaha iyo Ilwaad ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo kala duwan, iyadoona uu gudoomiyaha sheegay in fikrado kala duwan oo dhinaca dhalinyarada ah ay usoo gudbisay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Ilwaad Elman oo ah la taliyaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, sidoo kalena waxa ay u doodaa caruurta iyo nabadda, waxayna sheegtay in ay muhiim tahay in fikradaha la kala dhageysto. Waxay sidoo kale shaacisay in horey aysan u jiri jirin in fikradaha dhalinyarada Soomaaliyeed la dhageysto, waxayna u mahadcelisay gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Noloshooda aan ka bedeli karno haddii aan helno dad dowladda ku jira sida adiga kale ah iyo dhalinyaro badan macnaha oo xilal kale kala duwan hayo inay iskaashadaan, isla wada shaqeeyaan. Marka runtii aad aan ku faraxsanahay waxyaalaha aan ka wada hadalna maanta. Shaqo badan wayna hortaalaa, laakiin waxaa kasii weyn oo fursadda aan haysano waxaa waaye dhalinyaro badan oo diyaar u ah inay kula shaqeeyaan oo ani aan ka mid ahay. Marka runtii xilalkan dhan aan adduunka dhan aan ka hayo waa mid aan ku faano, aan ku faraxsanahay mar walba anaan Soomaali matalayo. Marka qof Soomaaliya ku dhex nool oo haddana talo la weydiinayo waa wax cusub. Awal waxaan ahayn dadka oo macnaha talo la siinayo ama macnaha caawinaad loo fidinayo oo wax la siinayo leh aan iska qaadanayno. Hadda laakiin waxaa joognaa xili oo talada anaka naga go'do, weliba dhalinyaro oo la weydiinayo idinka maxay la tahay. Marka hadda adigana na garab taagan tahay, runtii waxaan aaminsanahay inaan wax badan aan bedeli karno.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in fikrado kala duwan ay u soo gudbisay Ilwaad Elman, waxa uuna sheegay in fikradahaasi ay muhiim yihiin lana qaadan doono.
Maanta keliya kulankaan la qaadanayna waxay nagu soo biirisay fikrado aada u cajiib ah oo aan dowladda hoose Xamar ka qaban karno, noona ballan qaadin inay nagala shaqeyn doonto sidii dhalinyarada shaqana loogu abuuri lahaa, xirfado cusubna loo keeni lahaa. Marka runtii kulan aad iyo aad u fiican oo ahaa, Ilwaad aad iyo aad kaga mahad celin lahaa mar kale.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga Wadani ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland in uu dib u eego hantida guud ee weli ku jira gacmaha dadka gaarka ah. Sida warkan Hargeysa uu nooga soo diray weriye Khaalid Yuusuf.
Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka Wadani, Nuuradiin Ibraahim Aw Cabdi, oo qaar ka mida warfidyanada ugu warramayay Hotel Xaraf ee caasimadda magaalada Hargeysa, ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland soo celinta uu soo celiyey goobihii ay ka midka ahaayeen haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, baarkinka madaarka iyo qaybta security-ga oo hore xukuumaddii madaxweyne Sinaayo u gacangelisay dad ganacsataa. Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa ugu baaqay inuu sida ugu degdega badan leh u soo celiyo goobo aasaasiya oo bulshadu si weyn u tabayso, kuwaasoo ay ka mid yihiin shirkadihii laydhka ee magaalada Berbera iyo Hargeysa oo xukuumaddii madaxweyne Sinaayo u gacangelisay dad ganacsataa, iyo goobo kale oo ay ka mid yihiin maxjarka dekedda magaalada Berbera iyo sidoo kale xadhigga fiber optic-ga oo uu sheegay in nin ganacsad ah koota loogu xidhay, kaasi oo si majar habaabina golaha wakiiladu ay u ansixiyeen. Nuuradiin Ibraahim Aw Cabdi isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu taxay goobo fara badan oo xukuumaddii madaxweyne Sinaayo bixisay in madaxweyne Biixi uu si degdega gacanta dowladda si degdeg ugu soo celiyo.
Waxaan doonayay inaan ka hadno dhowr qodob oo ah danta qaranka. Waxaad mooddaa inay si baahsan isu dhex galeen ganacsigii iyo dowladnimadii intii ay jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee dalkan soo maray, kuwaasi oo dowladnimada Somaliland ragaadiyey kana dhigay mid daciifa oo aan maxay tole wax dhaqaale ah totally gacanta habayraatee aanay ugu jirin, iyadoo awooddii dawliga ahaydna shakhsiyaad iyo ganacsato gaari ay uga faa'iidaysteen si gaara, taasi oo keentay inay dowladdu noqoto dowlad aan haysan haba yaraatee wax dhaqaale ah, waxna aan ka qaban karin kaabayaashii horumarineed ee dalka, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay biyihii, hadday tahay waddooyinkii, dhinac kasta oo aad ka eegto. Taasi markaa waxay noqotay dowladdeennu inay noqoto mid indhala oo dhegala oo xilli gudcura socota oo lugaynaysa, maadaama wax risoosa oo iyada gacanta ugu jira aanay jirin. Waxaan doonayay inaan ka hadno dhowr qodob oo ah danta qaranka. Waxaad mooddaa inay si baahsan isu dhex galeen ganacsigii iyo dowladnimadii intii ay jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee dalkan soo maray, kuwaasi oo dowladnimada Somaliland ragaadiyey kana dhigay mid daciifa oo aan maxay tole wax dhaqaale ah totally gacanta habayraatee aanay ugu jirin, iyadoo awooddii dawliga ahaydna shakhsiyaad iyo ganacsato gaari ay uga faa'iidaysteen si gaara, taasi oo keen. Waxaan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda iyo madaxweyne Muuse Biixiba tallaabooyinka uu qaaday ee dhulkii dowladda iyo mashaariic gacanta dowladda ka maqnayd uu ku soo celiyey. Se waxaa jira kuwo ka sii ballaadhan oo baahi weyn loo qabo oo gacantii dowladda weli ka maqan. Waxaan halkan doonayaa inaan ka taxo ama aan ka sheego waxyaabaha muhimka ah ee inaga maqan. Waxaa ka mid ah xaruntii kalluunka ee Berbera, Nakfishti. Waxaa ka mid ah leyrhka Hargeysiya Berbera. Waxaa ka mid ah daabacaadda liisanka baabuurta, daabacaadda buugaagta, bled nambarka baabuurta. Waxaa kaloo ka mid ah oo iyaduna jirta kootooyin loo xidhay cid gaara, kuwaasoo ay ka mid yihiin maxrajka xoolaha ee Berbera oo u xidhan Aljaabiri iyo shirkadda Deero. Waxaa kaloo isaguna jira xadhigga internetka ee fiber optiga oo isna si sharciyadda ka baxsan oo koota ah labada gole looga ansaxsaday muddo sanad sanna ka badan. Waxaa iyaduna jira, maadaama resourceka ugu weyn aynu leenahay isna yahay xoolaha nool, xilliyada arafadana aynu dhoofinno, laba maxjar baa dalka ka furan. Mid ay wasaaradda maxay tole xanaanada xoolaha ay maamushaa ma jirto, midna wuxuu ugu jiraa nin Carab oo Aljaabiri la yidhaha gacantiisa, midna shirkadda Deero. Wax ay ummaddu wada leedahay oo halkaasi la keeno meesha iyadana ma jirto, way ka maqan tahay. Waxaa iyana jira leyrhkii Hargeysa iyo Berbera oo haba yaraate ee isna gacantii dowladda ka maqan. Weliba magaalo xeebeedda Berbera xilligan iminka aynu ku jirnay ee xagaaga ah, inta habeennimo cadceeddu maqan tahay ayuunbuu leyrhku maxay tolay uu ka maqan yahay. Intii hore maamulayey dowladdii hore gacantooda uga saar. Waxaa iyana sidoo kale jira musuq maasuq baahsan oo golaha wakiiladu sheegeen, kaasi oo runtii marka ay arrimaha noocan oo kale ah la sheego waa waxay dowladuhu isku casilayeen. Innagana waxaad mooddaa inuu guddoomiyihii baarlamanku shirkad ganacsi uu raaligelin siinayo. Waa ceeb qaran weeye, wax isagu ma aha hanti dhowre qaran. Arrinta halkaa taalana waxay ahayd go'aan golo ummaddu wadaagtayso, saxaafaddana lagu hor keenay.
Waxay ahayd in arrinta baadhis lagu sameeyo inuu
Kalema telefishinka caalamiga ee Somali Cable wax ka weydiiyey su'aal u dhignay sida tan.
Baarlamaanku Dahabshiil raaligelin buu ka bixiyey maalintii shalay uu hadlay guddoomiyaha dabagalka ilaalinta hantida qaranka Naasir Cali Shire. Waxa uu sheegay arrintaa awgeed inuu xilka ku waayayaba. Bal arrintaasi adigu sideed u aragtaa dhankaaga xisbi ahaan?
Horta waxa la dhaqdhaqaajiyey waa arrin culayskeeda leh, waana arrin u muuq eeg siday wax u socdaan in horta Naasir laga takhallusi karo. Innagu waynu analyse garaynaynaa, waynu qiimeynaynaa. Markaad aragtay laba ka mida guddidiiyo Baashe ag fadhiyey iyo isagiiyo meel cidlaa taagan, horta waxay u eeg tahay in tunka lasoo qaban doono, golaa laga tuqaantuqin doono, sidii shirkii Kulmiye looga tuqaantuqiyey in Cabdiraxmaan Cabdilqaadir. Taasina waxay ku xidhantahay siduu Muuse u maamulo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Saciid Xasan Sheikh, la taliyihii hore ee guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland, ayaa ka warbixiyey intii xafiiska uu joogay iyo weliba waxyaabihii socday. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Waa hagaag. Siciid Xasan Sheekeeye oo ah khabiir muddo dheer, muddo aan ka yarin hadda 5 sannadood xilligan la taliya dhanka saxaafadda amba kala shaqaynayay saxaafadda iyo xidhiirkeeda qaybo ka mida golaha wasiirada iyo sidoo kale wasaaradaha qaarkood iyo komishanka doorashooyinka, oo sanadihii ugu dambeeyey uu hadda ahaa wakiilkii u qaabilsanaa dhanka saxaafadda, ayaa hadda garabkayga bidix xilligan fadhiya. Siciid, bal waayo aragnimadaadii saxaafadda, dad badan baa aaminsan saxaafaddu inay wax kharibto, bal sharaxaad naga sii waxyaabahaad ka baratay intaad saxaafadda ku jirtay.
Runtii muddadii aan saxaafadda ku jiray waxaan arkayay in badan oo dad badan ay ka cabanayaan saxaafadda, ay leeyihiin saxaafadda Somaliland, laakiin aniga aragtideeda saxaafadda Somaliland waxaan u arkaa saxaafad majuur noqotay oo qaan gaadhay, muddo badanna ku soo jirtay ayadoo aana helin dhammaan wax tababara ah, dhammaan wax dhaqaalo weyn helin, horumar weyn gaadhay. Runtii waxaan odhan karaa waxa weeye waa saxaafad u baahan gacanqabad, waa saxaafad u baahan in aqoontooda la tayeeyo, waa saxaafad u baahan baahidooda asaasiga in wax laga qabto. Laakiin runtii saxaafadda maanta waxa weeye waxaan maraysaa, markaan eegno muddadii aan soo jirnay, meel wanaagsan bay maraysaa. Dhammaan dhallinyarada ku jirtaana, sida anigu aan hubo, muddadii aan la shaqaynayay 5-tii sannadood iyaa ugu dambeysay, waa dhalinyaro yaa u heegana in horumar ay sameeyaan, waa dhalinyaro u heegana waxbarashada iyo inay ixtiraamaan waddankooda, wax wanaagsanna ka sheegaan. Runtii waxaan soo jeedin lahaa anugu waxa fiican in horta marka hore si wax loo gaadho horumarka saxaafadda Somaliland u baahan tahay, waxaan u malaynayaa inay u baahan tahay in la sameeyo commission yaa qaran oo dhanka saxaafadda ah, sida idhaahno Media ya Council of Somaliland in la sameeyo oo heer qarana, kaas oo dhinaca yaa aqoonta ka tayeeya, dhinaca sharciyada dejiya, dhinaca horumarka hesha, oo u dhexeeya xukuumadda, xisbiyada, bulshada iyo saxaafaddaba, si u horumaray si adduunyada inteeda kaleba ay u leedahay. Taas waa mid muhiim ah loona baahan yahay in la qabto. Waxaana rajaynayaa saxaafaddu inaan wax wanaaga mooyaane wax dhibaataa maanta dalka ku haynin, laakiin ay u baahan tahay wixii ka dhiman in loo buuxiyo. Taasaan filayaa inay jirto.
Saan xusay, sanadihii ugu dambeysay komishanka doorashooyinka, haddaana khaldanayn, ayaad ahayd la taliya dhanka saxaafadda, warbaahinta iyo isku xidhayay komishanka. Runtii kolley saxaafaddu in badan way kugu bogaadisay in shaqadaasi aad si wanaagsan uga soo gudubtay, balse xogaalnimadaada dhanka doorashooyinka iyo komishanka aad la shaqaynaysay, dad kale waxay isweydiinayaan, talo Siciid aragti noocee uu ka qabaa in doorashooyinka xilligan ay dhici karaan, oo dadka qaarkii xilligan walaac ka qabaan inay waqtigoodii ku qarsoomayaan iyo inay dib u dhici karaan. Bal adigu hadda maxaad fikirkeed qabtaa?
Ku qabsoomaysaa wakhtigeedii. Runtii horta ilaa hadda xukuumadda yaa Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay madaxweynaha, yaa golaha wakiilada, guurtida, komishanka qaranka iyo xisbiyada midna kama hayno ma dhacayso wakhtigii loogu talagalay, maadaama ayna cidna ka soo bixin weli in la sheegay inayna dhici kareen. Waxaan filayaa inaan inakuna aynu weli u qaadano, aynu haysano inay dhacayso wakhtigeedii, ilaa iyo inta cidi odhanayso ma dhacayso wakhtigeedii. Taasi aan waxaan leeyahay way dhacaysaa wakhtigeedii, waana yaa ku rajo weynahay insha Allahna si wanaagsan bay u dhacaysaa. Wixii qabiya inta ka horeysana in la dhammaystiro, sida ugu fiican loo dhammaystiro ayaa fiican.
5-tii sannadood ee ugu dambeysay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo.
Aad ka tirsanayd amba aad la shaqaynaysay golihii wasiirada iyo wasaaradaha qaarkood oo warbaahinta kala talinaysay saan xusay iyo komishankii doorashooyinka, hadda intiiba shaqooyinkaasi way kaa soo dhammaadeen. Hadda Guuleed Hotel baynu ku sugannahay. Bal aragti ahaan xukuumadda, xukuumad baa ka dambeysay hoggaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Fikir nooceed 8da bilood ee hadda haysay talada ay kula muuqatay, ma tubtii saxda ahayd baa la qaaday mise wax baa khaldan?
Runtii waad mahadsantahay, Faysal. Arrinta aad leedahay aan maanta aanan maanta ka tirsanan xukuumaddii, aan talo badana ku lahayn, laakiin aragtideeda haddaan ka dhiibto, anigu waxaan u arkaa inay tubta ay maanta haysata tahay tii sax ahayd, inay u baahan tahay maadaama waqtiga imanka ay joogta ay ahayd waqti yaro gaaban oo 8 bilooda, una baahan in yaa la garab istaago, la taageero waxyaalaha badan ee kolleyba caqabadaha. Haddii caqabadooyin ku yimaadaan, xukuumad walbaaba caqabada way leedahay iyo ku yimaada. Marka waxyaalahaasoo dhan in loo baahan yahay wadajir in lagaga baxo, laakiin aragtideeda ilaa hadda waxaan u arkaa inay sidii sax ahayd ku taagan tahay, una baahan tahay in la garab istaago.
In ka badan 1.5 milyan xujay kala duwan ayaa xaadiray magaalada Maka Almukarama si waajibaadka xajka ay gutaan. Cabdiqaadir Qayska ayaa warkan ka soo diray Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
In ka badan 1 milyan oo xujay muslimiina ayaa isugu soo aruuray magaalada barakaysan ee Makatal Mukarama, kuwaasoo maalnimada beritaa si toosa uga bilaabi doona gudashada acmaasha xajka. Xujaydaasi ayaa waxaa ka mid ah kumanaan xaaji uu ka soo xajiyay deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya, iyadoo ay keeneen shantii shirkadood ee dowladda Soomaaliya u xilsaartay. Waxaana la dejiyay deegaanada Safa, Burjumalaawi, Jacfariya, Almanaama iyo kuwo kale oo ku yaala magaalada barakaysan ee Makatal Mukarama. Qaar ka mid ah xujaydaasi oo TV-ga caalamiga Somali Cable uga waramay ayaa ka warbixiyey sida uu safarkoodu ahaa iyo dareenkooda kadib soo gaarista deegaanada barakaysan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Xildhibaan Sharmaarke Garaasalamaan Buraale, ahna ku-xigeenka habdhowraha guud ee Golaha Shacabka, oo maantana nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo xujayda sanadkan ku xajinaya magaalada Maka ee waddanka Sacuudiga. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa diyaaradaha Soomaaliyeed oo maanta si tartan furan ah ummadda Soomaaliyeed u soo qaaday. Waan ka soo raacay magaalada Muqdisho, taraasitna waxaan ku soo hahayn xalay magaalada Nairobi, isla xalayna waxaan nimi magaalada Jidda. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa fasilitiska iyo fududaynta ay u sameeyeen ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda islaamka meel kasta ay joogto, ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay khayr ha idin siiyo. Musalimakum fii beyt illaah, iscafiya, isa saamaxa, waxa weeye dantiinna ka raaca, Ilaahay ka baqda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mar labaad TV-ga Somali Cable oo ah TV-ga keliya ee Soomaaliyeed ee nala jooga Mamlaka Carabiya Sacuudiya, khaasatan Maka, ee toos u soo tabinaya. Iyana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ama ummadda joogta dalkii hooyo, waxaanu iyana leenahay Ilaahay khayr hay.
Calaykum salam raxmatullah. Cabdulqaadir Alqays, aad baa u mahadsan tahay dhexmarkaa dhex maraysad xujayda oo caawa joogta habeenkii toddobaad oo habeen dambe wixii ka dambeeya u baxaysa camaasha xajka oo shanta ah. Waad u jeedaa oo dee warka dhafoor baa wariyo oo waa wada dhalaalayna. Aad iyo aad baan u wada farxsannahay. Mar kalba aad baan u mahadin celinaynaa Cabdulqaadir Qaysna uu kow ka yahay, waayo in dadka la dhex maro oo warkooda la qaado oo la tabiyo aad iyo aad bay u fiican tahay.
Camalka gudanaya waxaan ugu yeeraynaa inay camalka sida sharciga yahay inay u gutaan oo maalinta 8da ay baxaan ee habeennimadeeda ayan bixin.
Zamzam Ismaaciil Aadaa Samsam Ismaaciil. Safarka alxamdulilah wuu fiicnaa, si fiicanaa loo soo dhaweeyey, xaramkii u imaanaa soo aragnay, alxamdulilah. Yani waxa oo rabnayna waa helnay, dadkana si fiican oo noo caawiyeen. Anna waa caawinayay dhakhtar ahaan xujaayada iyo ku caawinaya inaa oo fiiriyo iyo waxooda.
Xujaydaasi ayaa berrito si rasmi ah u bilaabi doona gudashada acmaasha xajka, iyadoona loo daabuli doono deegaanka Mina oo ah goobaha sida rasmiga ay acmaashooda uga bilaabi doonaan. Cabduqaadir Qayska, Somali Cable TV, Beytillaahi Alxaraam, Makkata Almukarama, Sacuudi Carabiya.
Mooshinkan oo ay gudbiyeen in ka badan 20 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa salka ku haya sidii ruqsadda qandaraaska baarlamaanku ay ugala laaban lahaayeen shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta oo Puntland u igmatay ballaarinta iyo dhismaha dekadda Boosaaso. Xildhibaanada mooshinka gudbiyey ayaa u cuskaday in shirkaddu ay ka baxday heshiiskii dowladdu la gashay, ballantuna ay ahayd in wejiga koowaad ee dhismaha iyo ballaarinta dekadda ay bilaabato marka heshiiska uu dhaco, islamarkaana muddo 2 sano ah aysan waxba ka qaban arrimahaasi. Mooshinkan waxaa warbaahinta u akhriyay xildhibaan Axmed Jacayl oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee gudbiyey.
Annagoo xildhibaanada ku saxan mooshinkan, kaasoo ah inuu buray heshiiskii ballaarinta dekadda Booso, kadib markii shirkaddii Global Port Service ay ka soo bixi weyday heshiiskii ballaarinta iyo dhismaha ee Boosaaso, oo dhigaya in shirkadda dekadda dhismaha iyo ballaarinta bilowda marka lagu wareejiyo muddo 2 sano gudahooda ku dhammaystirto, isla markaana ku maalgelisa lacag dhan 336 milyan oo dollar, iyadoo ka dhigaysa laba weji: wejiga koowaad ahaa 136 milyan iyo wejiga labaad ahaa 200 milyan. Ilaa iyo haddana ma jirto wax qalab iyo dhismo oo ay keentay iyo wax shaqaa ballaarina oo bilowday muddo sanad iyo wax dheer ah. Sidaa darteed heshiiska dekadda Boosaaso lala galay 6dii bishii afaraad 2017 waxaa jabisay shirkadda Global Port Service, sida uu qorayo heshiiska ay galeen dowladda Puntland shirkadda Global Port Service, qodobka shanaad oo ah ballaarinta dekadda Booso iyo farqooyinkiisa kala duwan, qodobka 26aad oo dhigaya joojinta ku-xadgudubka shirkaddu ay samayso.
Qaar ka mid ah xildhibaanada mooshinka gudbiyey oo la hadlay warbaahinta ayaa xoojiyey mooshinkaasi, iyagoona fariin u diray xildhibaanada kale iyo shacabka Puntland.
Mooshinkaasoo waafaqsan sharciga, laba qodob, laba fays baa loo ansixiyey inay dekeddaa ku dhisto muddo, waxa weeye shaqada ku bilaabaan muddo hal sano gudaheeda. Sannadkii iyo bilo dheeraadiba waa gudbeen. Waxay ku joogtaa shirkaddaasu sifo sharci darro ah oo wax shaqaayo hadda ay weli ka qabatay ma jirto.
Mooshinkaas waannu geynay, waa nala ka aqbalay. Ilaa dhowr iyo 20 xildhibaan baannu nahay. Waxaannu kaloo shacabka Puntland u sheegaynaa iyo shacabka Soomaaliyeedba DP World inay heshiisyadii baarlamaanku la galeen ay ka baxday, waxna aysan u qaban.
Waxaannu mooshin ka geynay shirkaddii dekedda Boosaaso la wareegtay 2 sano muddo ku dhow, ballankuna ahaa inay laba fays ku samayso, maalinta lagu wareejiyana ay shaqada bilowdo. Ilaa iyo hadda waxay bilowdana lama hayo. Cashuur bay meesha ka gurataa, dekeddii waa dayacan tahay. Waxay u haysa, waxaa mooddaa curaar inay u haysato. Shirkad kale oo maanta iman kartaana ma jirto maadaama ay iyadu fadhido.
Cabdirashiid Bashiir, wararka TV-ga Somali Cable, Garowe.
Munaasabad ballaaran oo ku aadan sanad dugsiyeedka 2018 2019 iyo abaalmarino ardadii kaalimaha koowaad ka galay dugsiyada waxbarashada Caabudwaaq ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Caabudwaaq. Wariye Mahad Bashiir Cusmaan ayaana warkan inooga soo diray magaalada Caabudwaaq.
Xafladan oo ahayd mid lagu furayay sanad dugsiyeedka 2018 2019, laguna guddoonsiinayay abaalmarimo ardada kaalimaha koobaad kaalimaha hore ka gashay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Iqra, ayaa maantayta lagu qabtay hoolka weyn ee iskuulkaasi Iqra. Xafladan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahano, waalidiin, arday iyo weliba macallimiinta iskuulkaasi Iqra, iyadoona goobtu ahayd goob si qurux badan loo soo xardhay. Ugu horreyn xalfadani waxaa daah furay kana hadlay maamulaha iskuulkaasi Iqra, Macalin Qadar, isagoona ka warbixiyey xaaladda iskuulka iyo weliba heerka uu marayo, dhanka kalena la dardaarmay waalidka iskuulka.
Micnaha ay xambaarsan tahay xafladdani waa dhowr micne. Micnaha ugu horeeya ama ujeeddada ugu horeeya ee aan u soo abaabulnay munaasabaddan waxa weeye dhiirigelin ardayda, inaan ku dhiirigelinno waxbarashada, annaga oo ah waalidiinta iyo macallimiintiiba. Ujeeddada kale ee xafladdani ay xambaarsan tahay waxa weeye waa xalfadda furitaanka iskuulka sana dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka. Waxaa kaloo aan halkan sida idiin muuqata ku soo bandhigi doonaa abaalmarino ama midhihii uu dhalay sana dugsiyeedkii 2017-ka 2018-ka. Dhiishii aan soo lulaynay.
Mirihii ay dhashay ama subagii ay baxday. Dhiisha marka la lulayo, ujeeddada loo lulaa waxa weeye in subag lagala soo baxo, soo maa? Sana dugsiyeedkaasi mirihii ka soo baxay baan rabnaa galabta inaan halkan ku soo bandhigno.
Ardayda iskuulka Iqra ayaa waxaa iyaguna dhankooda goobta kusoo bandhigeen waxa ay barteen intay iskuulkaasi dhiganayeen iyo weliba hal abuur kala duwan. Mas-uuliyiintii
اقرأ الابتدائية والإعدادية والثانوية. الآن انتهى وقت الإجازات في مدرسة الصومال. أيها الزائرين، تشكر شكرا جميلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
My teachers and my students and audience and question hon, I am greeting you with a best and the best and the most precious. I'm greeting the peace of Allah be upon you. I have the greeting today. I wanted to finger to suggest here my to my attitude towards education. Although I have no confidence in my later, I hope I can know knowledge. To Sophia.
Iskuul dhalintii dalkan loo wada dhan yahay, iskuullada biyo akhlaaq lagu tago isluub, intuu ibka jooga iskuul aqal lagu gaarin. Annaku arday baanu nahay ubixii waddanka, haddaba ardaydiisi baa nahayeena arkaa.
Ku cabiro dareenkayga aan ku faraxsanahay, aan ka ahayn inaan dhaho macallimiinta iyo ardayda iskoolka Iqra aad baad u mahadsantihiin. Ma garan karo waxaan ku cabiro qiimaha ay leedahay waxbarashadu, aan ka ahayn inaan dhaho mugdi ruux ku sugan oo misna aan ilays rabin micnihiisu waa maxay?
Waalidiintii iyo weliba macallimiintii ka soo qayb gashay ayaa iyaguna dhankooda ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay waxbarashada, iyagoona dhanka kale ku dhiirigeliyey ardayda iyo weliba macallimiinta iskuulka heerka ay maanta taagan yihiin, dhanka kalena u mahadceliyey macallimiinta iskuulkaasi.
Hadday waana tahay iyo hadday wax sheeg tahay, wax alla waxay ahay raggi dadkii horaa yidhi waa laysu sheegay, ayadii baan iyaduna sii ayadahayaa anigu.
Iskuulka Iqra waa la wada yaqaanaa, waa iskuulkii labaad ee laga furo degmada Cabudwaaq. Waa iskuul taariikh ku leh, waa iskuul jahliga ka soo saaray, iftiinna u dilaaciyey arday fara badan oo kumanaan kor u dhaafaysa. Waxaan ugu hambalyaynayaa ardada faraha badan ee halkaa isugu timid inay haystaan jaanis wanaagsan oo ay wax ku baran karaan.
Walihii hore sheegeen macallimiin heer tacliin sare oo heer jaamacadeeda ay dhigaan iyo maamul ayagaan soo kaatay heer jaamacadeeda. Waa yartahay school secondary primary ah oo macallimiin wada heer jaamacadeed ay dhigaan. Waxaan ugu mahadcelinayaa macallimiintaas dhabar adeyga, dadaalka iyo sida quruxda badan ee hagar la'aanta ah ay arday wax u bareen.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Deeqa Cabdi Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyaduna dhankeeda ka hadashay xaaladda iskuulka, iyadoona sheegtay in loo baahan yahay inay isku xirnaadaan waalidiinta iyo weliba macallimiinta iskuulka.
Iqro maanta waad ogtihiin, maalinba meel bay maraysay, maalinba heer bay maraysay, heerka ugu fiicnaa ayay maanta maraysaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Saaad u jeedaan hadda waa u jeedaan, Iqro waagii la bilaabayey wiilal bay u badnaayeen wixii dhiganayay yar yar ah. Maantana sida aad u jeedaan, dhiiragelintii siday u ahayd, aqoontu siday ahaydba, waxaa horteeda ka muuqda oad u jeedaan inay ku jiraan gabdhihii oo aad iyo aad u fara badan, wiilashii aad iyo aad u fara badan.
Markii xalfaddu soo idlaatay, waxaa abaalmarimo kala duwan la guddoonsiiyey ardadii kaalimaha hore ka gashay iskuulka.
Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahadin Kacse, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, wararka waqooyiga Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.
Rugta ganacsatada Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dhibaatooyinka isugu jira duqeyn iyo burburin oo ay ciidamada Kenya ka wadaan xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee dhaca gobolada xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawo oo ka qayb galay ayaa warkan inooga diyaariyey.
Rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay si kulul u cambaareeyeen weerarada ciidamada Kenya ay la bartilmaameedsanayaan xarumaha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay gobolka Gedo. Agaasimaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdi Abshir Dhoore ayaa sheegay in shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom tani markii weerarada ciidamada Kenya ay ku bilaabeen ay khasaartay lacag dhan $2 milyan. Waxa uuna sheegay in shirkadda aysan helin garab istaaggii ay u baahneed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu sheegay agaasimaha inay kala hadleen arrintan ciidamada Kenya ay ku bartilmaameysanayaan xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Agaasime Cabdi Abshir Dhoore ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeed ay soo saartay rugta ganacsiga oo ay kaga hadlayso weerarada arxandarrada ah ee Kenya.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah.
Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed waxay halkan ay soo bandhigaysaa war-saxaafadeed aada muhiim ugu ah ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Wuxuuna quseeyaa dhibaatooyin waaweyn oo ciidanka Kenya ay u geysteen shirkadda ugu weyn Soomaaliya ee ah shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Waddanka Soomaaliya, sidaan la soconno, wuxuu ku jiraa xilli aad looga shaqaynayo soo kabashada dhaqaalaha, horumarinta ganacsiga iyo shaqaaleynta si amniga dalku uu u hagaago. Ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaana lafdhabar u ah kor u qaadidda dhaqaalaha, shaqaaleynta iyo sidii amnigu uu u wanaagsanaan lahaa mustaqbalka dhow. Waxaan iswarsi lahayn in dunida maanta ay dowlad kasta u taagan tahay sidii loo ilaalin lahaa loona horumarin lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya dowladda iyo shirkadaha waaweyn ee dal leeyahay ee loo yaqaano national corporates, si loo gaaro ujeedooyinka horumarka dalka markaa laga hadlayo. Haddaba waxaa bilihii lasoo dhaafay ay dhib weyn u geysteen ciidanka waddanka Kenya shirkadda weyn ee isgaarsiinta Hormuud Telecom ee sida laga wada dharagsan yahay ah lafdhabarka isgaarsiinta dalka, waxayna ciidanka Kenya burburiyeen xarumo isgaarsiineed oo shirkadda Hormuud ku lahayd lix degmo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose. Waxaana halkaas ka yimid khasaare dhaqaale oo kordhaya maalin maalinta ka dambeysa, ilaa ay haddana ah $2 milyan, dad Soomaaliyeedna ay ku nafwaayeen oo halkaa ka shaqaynaya. Arrinkaas weli ma istaagin ilaa iyo hadda, annagoo weliba arrinkan la wadaagnay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, haddana weli ma soo muuqan garab istaaggii ay u baahnayd shirkaddan weyn ee xadgudubka kala duwan ciidanka waddanka aan dariska nahay ee Kenya ay u geysteen. Sidaa daraaddeed, Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa dowladda Federaalka Soomaaliya inay arrinkan ka qaadaan tallaabada ku habboon ee ilaalinaysa xuquuqda nabadgelyada ganacsi ee shirkadda weyn ee Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii gacan ka geysatay dhibaatadan, mas'uuliyiin iyo shacabba. Hase yeeshee waa arrin u baahan in dowladda Federaalka Soomaaliya si muuqata howsheeda ay uga gudato, si xadgudubkaas iyo gardarradaas ciidanka Kenya ay geysteen xal waara loogu helo, shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaas ku nool iyo shirkaduba u helaan ammaan iyo nabadgelyo ay ku ganacsadaan. Ugu dambeyn, waxaan rajaynaynaa in hay'adaha arrintan qusayso ay ka qaadi doonaan tallaabo muuqata oo u hilinaysa dhaqaalaha Soomaaliyeed ee dumaya iyo ganacsiga burburaya. Shirkadda Hormuud waxaa isla leh dad fara badanna ayna ogeyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa shirkad dadku ay ku joogaan shareholders, waa shirkad ay kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya hantidooda ay taallo.
Ciidamada Kenya ayaa weerar aan loo meeldayin ku burburiyey ilaa lix xarumood oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ay ku lahayd gobolka Gedo, waxaana mas'uuliyiinta shirkadda Hormuud hore ay u sheegeen inay khasaare xoogan arrintaasi ay kasoo gaartay. Cabdiraxiin Cali Laawe, Somali Cable, Muqdisho.
Baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa maanta wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi su'aalo weydiiyey. Sida warkan magaalada Jowhar uu noga soo diray wariye Maxamed Ibraahim Jimcaale.
Kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaa waxa uu ahaa mid su'aalo lagu weydiinayay wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabelle oo kulanka soo xaadiray qaar ka mid ah ayaa isla kulanka gudihiisa waxaa shahaado sharaf ay ku guddoonsiiyeen guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, taa uu ku muteystay kartida iyo howsha uu ka hayo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa ka mahad celiyey shahaado sharafta ay guddoonsiiyeen xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabelle.
Runtii maanta waa maalin weyn oo aada iyo aad runtii farxad badan, maadaama baarlamaankii dowlad goboleedka Hirshabelle guddigiisii qiimeynta ee beryahanba yacni ku guda jiray inay qiimeeyaan howlaha baarlamaanka iyo dhammaan baarlamaan weynihii Hirshabelle muddo yacni ku dhow 2 sana kadib inay u guddoonsiiyaan shahaado sharaf dhammaan guddoonka. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii, waana ugu mahadcelinayaa. Runtii waxaan isleeyahay sida xilkasnimada leh ay muxuu ahaa shahaadadaas ii guddoonsiiyeen sharaf shahaada sharaftaas.
Waxaan isleeyahay anigu lafteyda waxaan ku mutaystay waxay ayagu ay garteen oo un shaqadii baarlamaanka aan wahayay.
Dhinaca kale, kulankii maanta loo fariistay ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee su-aalaha lagu weydiinayay wasiirka howlaha guud, xildhibaanadii su-aalaha weydiiyey waxaa ka mid ahaa:
Wasaaraddaada ma u qorshaysan tahay, ma dejisay, yacni wasaaraddaada ma dejisay oo wasaaradda ma u dejisay wax sharci iyo xeer ah oo lagula xisaabtamo, ruqsadahana looga qaado NGO-yada iyo kambaniyada qaabkaas oo kale yacni ku shaqaysta?
Ugu dambeyn, wasiirka howlaha guud dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa su-aalihii la weydiiyey kaga jawaabay.
Caqabadaha horta jidkaas waa ka horreeyay waqtigii Hirshabeelle, ma aha waqtigii Hirshabeelle intaanay dhisnayn ayay ahayd. Jid marka la dhisayo waa in shirkadda la ogaadaa horta shirkad awoodda, horta shirkad ma tahay, shirkad dhismo ma tahay. Number one, shirkad dhismo maxaa lagu xeshaa inay shirkad dhismo tahay? Waa inay leedahay qalabkii, waa inay leedahay xirfadlayaashii, injineeradii, waa inay leedahay meelihii ay ku xaraysan lahayd qalabka iyo hanti, waa inay leedahay, waa inay khibrad leedahay oo shaqo soo qabatay. Marka shirkado shaqeeya waa jiraan oo aan kriteriyahaas ka soo bixi karin. Marka anigu ma aqaano maxay ahayd shirkadda uu xildhibaanku magacaabay, mana waktigeediina ma joogin, laakiin qasab bay nagu tahay xildhibaanku maxay ahayday shirkadda jidkaa uu xusay oo kale inaanaan annagoo joogno aan laga dhisin Hirshabeelle say u dhan tahay. Waayo waa in la kontaroolaa quality-ga materialka gelaya jidka iyo dhismaha. Haddii aanu ahayn mid ku habboon, ha waa dumaa, waa caro, ma la mari karo, waqti badan ma jiraayo. Marka wixii la geliyaaba wax khasaariyada waayo.
Maxamed Ibraahim Jimcaale Amoore, Somali Cable TV, Jowhar.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka Somali Cable.